Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda. Waa telefishinka caalamiga Horn Cable TV oo mar labaad idin leh ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ka rogo haddana saar. In badan ayaa iga sugayseen ama iga tabayseen aad lahaydeen talo fanaaniintii aan u aadka u jeclayn xaggay ka dhaceen habeenadan. Caawa iyo barnaamijka ciidda yaan idinku hayaa. Aan xaggan eego alfanaan Saciim Maxamed Siciid Cabdi Bike.
Aad baad umahadsantahay, Hello.
Maxamed baa xaggan iga fadhiya. Weliba heesahan caawa idin haya ee cusub ee sanad ciidda la kowsaday horeba dayaa u arkay. Idinka un baa ka jawaabi doonaa marka heesta maqashaan. Dhinacayaa iga fadhiya waa Qaasim Jaamac Xujaale, Qaasim Macruuf. Gacantiisa haye Qaasim, gacanta.
Ya salaam, macalin aabihii wey.
Macalin aabihii. Alla maanta haya arkii ciidda wanaagsan.
Qaasino.
Ya salaam, way ahaatee maanta si wanaagsan u ciida. Barnaamijka ciidda heeso badan oo aa ka bogan doontaan. Dad badan waxay yidhahdaan Maxamed heesiisa markay maqlaan dee muraaqoodayo. Weliba heesaha caawa aan idin hayna, Maxamed waa fanaanka keliya ee heesaha magacyada dumarka Soomaalida koobayba, ama xaaskiisa haato ama xasaas kale haatee, heesaha loo qaaday ba haatee. Ugu horeyn Maxamed, barnaamijkii ciidda kusoo dhawow.
Aad baad umahadsantahay, Hello. Ciid mubaarak baan leeyahay islaamka ka ciiday caalamka iftiinka ka muuqda guudkooda Ilaahay agtiisa qaaliya. Ciid mubaarak baan leenahay.
Barnaamijka caawa inagu inoo xidhan yahay ciidda iyo daawadayaasheenna oo aan kolley shaashadda ka qaadi maayo markay Maxamed arkaane.
Si wanaagsan.
Maxaynu ku furanaa caawa?
Waxaynu ku furanaynaa horta dee caawa o dhan haddaynu baadhno intaynu ka gaarsiin karaynu samaynayna.
Waa tahay.
Inkastaynu aan siinayo dee mudnaanta Qaasin Jaamac Jaale, Qaasin Macruuf oo heese macmacaan caawa inoo sida kabankiisana inoogu qaadaya heese fara badan.
Qaasim, waa tahay.
Caawa waxaad ka dhawaajisay inaan dumarkii aan qaadayo. Waxaa sidaa Lul, Aasiya, Suhuur, Ayaan, Cadalool, waa dee heese fara badan baan sidaa caawa.
Damiyaynu ka gayoon karaynaa. Ya salaam, ya salaam.
Maasha
Luul baynu ku bilaabaynaa iyadoo aynu u iman doono Qaasinna. Luul ereyadeeda yaa leh?
Luul ereyadeeda waxaa leh iyo laxankeedaba abwaankii abwaaninta Xasan Dhuxul Laabsaalax.
Saalax, ya salaam.
Muusiga waxaa tumay Axmed Weli. Waxaan u qaaday heesta inan aada iigu qaaliya, Luul Axmed Maxamed Maxamuud.
Silahi.
Inantaasaan u qaaday iyo odageedaba waan salaamayaa Baashe, meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Heestaasaan hello ugu
Waa tahay, heestaynu ku furayno. Waxaan jecelay inaynu heestaasi ku bilaabano oo aan idiin kala baxo masraxa iyo Maxamed Siciid Cabdi.
Masha Allah.
Daawasho wanaagsan.
Haddii gole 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 12 6000 iyo 22 60 dumari jooga, libdhada shiiqisataye, libdhada shiiqisataye. Haddii gole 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 12 6000 iyo 22 60 dumari jooga, libdhada shiiqisataye, libdhada.
Qisaa tahay imaalinka xanuun garashiyo xishood lagu ladhay adalaasimo sharaf luuley luuley ruux gobaad tahay. Imaaliga xanuun garashiyo xishood lagu ladhay adalaasimo sharaf luuley luuley ruux gobaad tahay. Maalin qudha halliicine luley dunida weliga, luley dunida weliga, ladnaaniyo ku joog luley farax ku joogo, ladnaaniyo ku joog farax. Maalin qudha halliicine luley dunida weliga, luley dunida weliga, ladnaaniyo ku joog luley farax ku joogo, ladnaaniyo ku joog farax. Dhaqankeenna dhaqan dhaqan maad lumin kamaad leexan hiddihii laba iyo laba iyo adaa toban garashada lodka dheer, garashada lodka dheer. Dhaqan dhaqan dhaqankeena maad lumin kamaad leexan hiddihii laba iyo laba iyo adaa toban garashada lodka dheer, garashada lodka dheer. Ana laabta kugu qoray sawirkaaga meel meel lulay nafta kugu lingaxayo luuley lubbigayga ku huray. Ana laabta kugu qoray sawirkaaga meel meel lulay nafta kugu lingaxayo luuley lubbigayga ku huray. Maalin qudha halliicine luley dunida weliga, luley dunida weliga, ladnaaniyo ku joog luley farax ku joogo, ladnaaniyo ku joog farax. Maalin qudha halliicine luley dunida weliga, luley dunida weliga, ladnaaniyo ku joog luley farax ku joogo, ladnaaniyo ku joog farax. Maalin qudha halliicine luley dunida weliga, luley dunida weliga, ladnaaniyo ku joog luley farax ku joogo, ladnaaniyo ku joog farax. Ladnaaniyo ku joog luley farax ku joogo, ladnaaniyo ku joog farax. Ladnaaniyo ku joog luley farax ku joogo, ladnaaniyo ku joog farax.
Waa tahay ladnaaniya ku joog farax. Meel loo dhaafi karaa ma jirto. Ammaan waa halkay ku gobo jiray ay ku dhammaatay. Waxaan jeclahay aynu Luul ka nimaadno bal heesta labaad ee inoo raacaysa Ciid Alfidriga.
Horta dee waxaynu ku noolahayba waa dumar.
Waa dumar, ya salaam.
Marka heesta labaday noo raacaysa ayaan baa leedahay heesta.
Ayaan.
Midhaheeda waxaa sameeyey Cabdi Ismaaciil Biso.
Biso.
Laxankana
Waa isla Maxamed.
Muusigana Axmed Weli.
Axmed Weli.
Maasha Allah, heestaa ayaan baan ku xijin lahaa.
Ayaan baa inoo raacaysa. Ayaa nala daawada iyo codkii macaanaa ee Maxamed Siciid Cabdi BK.
Aad
Aan idiin kala baxo.
Ayaan waa darmaan dadnimay u dhalato, ruuxay daris wadaagaane kama dayrsho abidkii. Ayaan waa darmaan dadnimay u dhalato, ruuxay daris wadaagaane kama dayrsho abidkii. Dayar weeye ugubo duca waalid sidato, dhaqan baa u dabaro, waa ruux dulqaad badan. Dayar weeye ugubo duca waalid sidato, dhaqan baa u dabaro, waa ruux dulqaad badan. Allo wiil daacado abidkii daryeela, eray ruuxdu diidoon ku dagaalin eegmada ugu deeq Raxmaano. Allo wiil daacado abidkii daryeela, eray ruuxdu diidoon ku dagaalin eegmada ugu deeq Raxmaano. Ayaan deeqa nuura dibnahaaga hadalkana ma yaqaanaan deelqaaf, quruxdaada shay dila. Ayaan deeqa nuura dibnahaaga hadalkana ma yaqaanaan deelqaaf, quruxdaada shay dila. Inta guudka dabatiyo adaa dumarka dhaafo, dul xariira waad tahay, waxaad tahay maniyo doog. Inta guudka dabatiyo adaa dumarka dhaafo, dul xariira waad tahay, waxaad tahay maniyo doog. Allo wiil daacado abidkii daryeela, eray ruuxdu diidoon ku dagaalin eegmada ugu deeq Raxmaano. Allo wiil daacado abidkii daryeela, eray ruuxdu diidoon ku dagaalin eegmada ugu deeq Raxmaano. Allo wiil daacado abidkii daryeela, eray ruuxdu diidoon ku dagaalin eegmada ugu deeq Raxmaano.
Waa tahay, ayaan baynu wada daawanay iyo de weliba Maxamed oo dee ma baryadii baa dee sicirka?
Maya, batarkii.
Waa batarkii de.
Maasha Allah.
Waa tahay, ciid mubaarak baan mar kale idin leenahay. Isku soo noqon doonaa xaggii kabankaynu dib ugu noqon doonaa. Maxamed laftiisa caawa kabanka iyo muusiga iyo dhinac walba intaba.
Intaba waynu u ridaynaa.
Intaba waynu u ridaynaa.
Bal aan u yeedho markana Qaasin Macruuf, Qaasin Jaamac Xujaale. Maxamedna waan yara nasrina. Maxamed, ii yara fadhiis.
Hay, aad baad umahadsantay.
Waa tahay, ciid wanaagsan ayaanu idin leenahay, kullu caam wa antum bikhayr. Barnaamijka ciidda ayaanu ku guda jirnaa oo caawa si toosa idinka imanaya telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV. Barnaamijka anigii xagga hore idinka sheegay caawa inaanu jiifiyo joogba idin didi doono. Qaasin Jaamac Xujaale, Qaasin Macruuf baan markan u yeedhay. Maxamed Siciid Cabdi ayaan idhi, bal Maxamedow, bal ii yara naso, bal ii yara naso, ku daalin maayo dee caawa dhan baan doonaya barnaamijka inaynu dhex dawaafne. Qaasim, ii waran.
Ciid mubaarak.
Kul caam wa antum bikhayr.
نحن كمان.
Qaasin, kolay heeso badan baa ii qoran oo aad qaarkoodna kaban inoogu qaadaysa, qaarkoodna aad maxay si playback aad u qaadi doonto. Heestaas imika aan jeclay daawadayaasha inaan maqashino, qamuuyaa ku qoran. Maxaad la qamuuyoonaysaa?
Qamuuyadu niyo dee horta waa ani weeyo. Marka 6 and 9 had dhinacaad ka soo egtay, madaxaa ka istaagto, waa 6 and 9.
Waa 6 and 9-kii.
Marka waxa weeyaan qamuuyadu waa marka saa la yaabo, waa marka lagu qalin daaro exactly.
Waa tahay, qamuunyo. Kolley dadkan maqashin doonaa adigoo kabanka gacantaadii macaaneyd ku qaaday heestaa qamuunyo. Bal inta aanad ku dhufan, bal wax iga yara maqashay, kabanku haynoo dambeeye.
Ha, waxa weeyaan halka qamuunyadan ka bilaabaya. Qamuuyoodayawga qarqaryoodaynayay, haddii aan ku qaybay qumaney maxaad odhan.
Ya salaam, haddii aan ku qaayibay qumanay.
Oo ay xag ay daba taallo waa inaynu
Waan ku jeclay bay koraysaa markaabe.
Waa inaynu qiranaa haddii laysu kaa qoray.
Waa tahay, qamuunyo yaa ereyada lahaa?
Anigaa sameeyey maray xilli aan beri aan Laascaanood joogay baa.
Baad samaysay.
Dhinacani culaysku xagga ii fulo, markaasaan
Xaggii jacaylka lagaa fuulay.
Lonta waa la isqalindaaraya.
La isqalindaaraya. Macalaxankana daadaa raaciyay kolley kabankii iyo Daawadayaashan u kala baxaya qamuunyo iyo fanaankeena Qaasin Macruuf heestaa uu sameeyey.
Wixiiba anay isku
Bal qamuunyadaa nala ogaan doontaan, bal inay ka jabto iyo maxaa in qamuunyada lagu sii adkeeyo. Idinkaan idin daynaya daawasho wanaag.
Qaalidan jeclaye qormada togdheeriyo qayb ka mida ku noole. Waxaad qayb ka mida tahay qalabkii jidhkaygu taariikhda kugu qoray. Qaalidan jeclaaye qormada togdheeriyo qayb ka mida ku noole. Waxaad qayb ka mida tahay qasnada jidhkaygu taariikhda kugu qoray. Qamuyo day awga
Ismadaan jirkaygo taariikhda kugu qoray. Qarniga waa kacay midbiyaanka qaybe qalladaan lahayne. Waxaad qayb kamida tahay isnada jirkaygo taariikhda kugu qoray. Qalbiyoodayowga qarqaryoodaynayay haddii aan ku qaybay umane maxaad odhan. Qamuyoodayowga qarqaryoodaynayay haddii aan ku qaybay umane maxaad odhan. Waa inaynu qirannaa, waa inaynu qirannaa. Haddii laysu keen qoray. Waa inaynu qirannaa, waa inaynu qirannaa. Haddii laysu keen qoray, waa inaynu qirannaa. Haddii laysu keen qoray.
Waa inaynu qiranaa haddii la isu keen
Aynu calaf isku leenahay weeyaan.
Haddii la isu keen qoray.
Haa, iswaayi mayna haddii weeyaan waayaha.
Ya salaam. Kolley fanaanka oo kabankii garaacaya oo isagu tumanaya oo codkii saaraya oo ereyadii samaynaya waa dhif iyo naadir. Fanaaniinteenii hore waa beri iyo walaala Hargeysa iyo dee baa ugu dambeysay fanaan dee kabankii tumay oo heestii qaadanaya. Fanaaniintan dambe dee waa inta badan waa mid dhif iyo naadir, inkastoo Maxamed ba uu dee tumayo oo heestii qaadayo oo si macaan Aynu mar dhow isna keeni doono isagoo cusbe.
Maayo Maxamed waa Miral Cuud isagu.
Aynu ka nimaadno markaad Laascanood joogtay arrinku uu ciirsanaaye maxayday qamuyo xaruuri hees la yidhaha baa jirto aad iyana qaato.
Haa.
Xaruuri.
Xaruuri waxa xaruuri horta waxa weeyaan waa qofka caloosha xaadhan nadiifta.
Xaruuri, ha.
Wallahi qofkaas waa xaruuri weeyaan. Adigoo kaa caloosha xaadhana ayaa saa lagu daba qariinaya, waxbaa saa kuu daba taagan.
Ha, bal kii eega muxuu Muxuu sheegayaa?
Ha, waxbaa lagaa sheegaya. Muxuu sheegaya? Wuu iska dhaadhicinaya.
Iska dhaadhicinaya.
Marka waxa weeyaan xaruuri adigoo ahaa baa xumaan lagu saaraya, xanaaq marna waayi maysid. Adoo haddeer aan kaa tegay baa mise kusoo noqonaya mise wejigaaga bedelo, war what's wrong, maxaa dhacay dee, xagaa wax ka khaldamay? Markaas noqonaysa dee mooye iska qabo hawshaada. Marka halkaas heesta ka sameeyey, xaruuri adigoo ahaabaa xumaan lagu Haa.
Ereyada adigaa leh. Xaruuri adigoo aba.
Xumaan lagu saaraya, xanaaq marna waayi maysid. Kii aad saaxiibka haydeen baa kuu daraya kii laftiisi ama kii aad xididkiisu haydeen baa saa kugu miisay koonaya, maxaa kaa kala hinjiye. Marka xishoodkii waa la daajiyey, wanaaggii waa la xooray, xan baa loo wada daray, saasaa laysu qariiraya.
Bal aan Qaasim Jaamac iyo heesta Xaruuri aan idiin kala baxo. Heestaasi maha kaban, laakiin waa playback buu ku qaadayaa, codkiisii macaanaa. Daawasho wanaagsan.
Xaruuri xaruuri adigoo ahaaba xumaan lagu saarayaayo anaq marna waa imaysidi. Xishoodkii waa la daadshay, wanaaggii waa la xooro, cambaa loo wada dareeray. Xaruuri xaruuri adigoo ahaaba xumaan lagu saarayaayo anaqa marna waa imaysidi. Xishoodkii waa la daadshay, wanaaggii waa la xooro, xambaa loo wada dareeray. Haddaad xagiila hubaydho, naftaada xalkeeda doonto, qarbaaxuma ku xambaarsan. Haddaad xagiila hubaydho, naftaada xalkeeda doonto, qarbaaxuma ku xambaarsan. Xaqiiqiyana waa dhibaato, xilligu waystaba markaase cisatan hortaya aloosay. Xigtiyo xidid waa xigtiyo xididna waa la diiday. Xaqiiqiyana waa dhibaato, xilligu waystaba markaase cisatan hortaya aloosay. Xigtiyo xidid waa xigtiyo xididna waa la diiday. Xajadu way adagtaho, agaaba hagu dilaacay, wanaagga xumaan u qaada. Xisaabta maleylka xalay iskayga miyaan ka goyn xumaantaygu wadeen. Xajadu way adagtaho, agaaba hagu dilaacay, wanaagga xumaan u qaada. Xisaabta maleylka xalay iskayga miyaan ka goyn xumaantaygu wadeen. Cawiyo aadan baan ogayn, shaydan qofba meel ka xooro, jannadii ceelkaga kaxeeye. Cawiyo aadan baan ogayn, shaydan qofba meel ka xooro, jannadii ceelkaga kaxeeye.
Xaqiiqiyana waa dhibaato, xilligu waysdaba markaasi xisadan hortaya aloosay. Xigtiyo xidid waa, xigtiyo xididna waa la diiday. Xaqiiqiyana waa dhibaato, xilligu waysdaba markaasi xisadan hortaya aloosay. Xigtiyo xidid waa, xigtiyo xididna waa la diiday, xigtiyo xididna waa la diiday, xigtiyo xididna la diiday.
Waa tahay, xigtiyo xididna waa la diiday. Jaamcow, heestan xikmad badan baa ku jirta. Waxaad moodaa berigii hore Soomaalidu xidid iyo xigaal bay lahaayeen. Waana dad kala guran bay ahaayeen oo xididka la isku ixtiraamo, xigtadu da ay leedahay mansab ay taagan tahay. Heestaas kale waxay taabanaysaa waqtiyadan dambe iyo sida lagu jiro in dadkii isku dhex qasmay oo xididka inta badan dadku xididka way ixtiraamaan, oo inanka inantiina qaba ama ninka inanka qaba reerka ama waa la isku dee dumarku dawaati loo jiray safaarad weeyaan. Marka heestan maxaa kugu kalifay markaad samaynaysay?
Niyo wallaahi waa sheeko dheer bay qaadanaysaa, laakiin nin aanu saaxiib naho cameraman ahaa beriga.
Ha, sawir qaade ahaa.
Haa. Dadka ragga aroosyada beriga.
Aroosyada duubi jiray dee. Ragga la fadhiisan jiray.
Haa. Ayaa aanu saaxiib ahayn baa qalindaaray moogta. Anigii xaafadii madaxa isu kaa gashay. In yaroo few minute oo suuliga ku maqnaada yaa waxaan meeshii jawiga bedeleen. Deetana war xaggaa wax ka khaldanyay. Deetana wixii adu waa raacay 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 raacay.
Xiisadda yaa loosay.
Haa, wixii markaan raacay markaan leeyahay wanaaggii xishoodkii waa la daajiyay. Waa dee ninkaanu saaxiibka ahayn baa anigii xaafadii u dhiibay oo anigii ii daray. Deetana baashu halkaasaan leeyahay, xishoodkii waa la daajiyay, wanaaggii waa la xoro, xan baa loo wada dareero.
Waan yara nasinayaa Jaamacna, dub baan markaa isugu soo noqonaynaa.
Qaasim.
Dhinacii kale Qaasin Jaamac Xujaale, waan yara nasinayaa Qaasin Macruuf. Bal xaggii iyo BK aan dub ugu noqdo. Waa mahadsantay.
Okay.
Waa tahay, Maxamed baan mar kale u yeedhay, Maxamed Siciid Cabdi. Maxamed, barnaamijkan Baridiye Bogaadin la yidhaha beri Nimco Samriye, walaashaydii qaaliga ahayd oo dee halkana barnaamijyadan oo kale aanu ka wada qaban jirno, dee adiguna dee
Maasha Allah, aad baan u salaamaya. Waa inan qaali, inan qaali, ha.
Aad isugu dhaweydeen. Marka barnaamijkan aan soo saarno iminka ay qaban jirtay Baridiye Bogaadin.
Maasha Allah.
Habeenkan qabanayna malaa laba heesood ama saddex heesood oo kamida barnaamijka. Cabdirasaaq oo injineer barnaamijka ka Cabdirasaaq Daawus iminkana barnaamijkan soo saare ka ah. Laba heesood ama saddex heesood codsiya. Heesahaagaa ka mid ah. Inkastoo heesaa caawa aynu qaadaynaa. Aad halkan dee aad qaadaysaa heese cusub wada yihiin. Waxay kusoo weydiinayaan. Raxmaanu codsanay. Aishaanu codsanay. Amaan
Intaba video clip baynu uga dhigaynaa, waan ballan qaadaynaa dadweynaha inaynu, maasha Allah, aad heshaan mid walba.
Heese cusub baynu kusoo guda jirnaa. Maxay tahay heesta markan ama labada heesood aad israacinaysaa?
S waxaa la yidhahdaa Damiir ama Abaalcelin.
Abaalcelin. Ereyada yaale?
Abwaan aada u qaaliya, Abwaan Jiheeye.
Waa Ismaaciil Jeeye.
Ha.
Laxanka yaa saaray?
Aniga.
Master VK.
Muusigana Axmed Weli.
Axmed Weli.
Eltira ii tumay.
Waa tahay.
Abaalcelin baa la yidhahdaa.
Abaalcelin baa la yidhahdaa.
Ta labaad aan raacin doonona waynu sheegaynaa tan haddii la yidhahdo.
Waa tahay. Abaalcelin baynu ku bilaabaynaa. Daawasho wanaagsan, Abaalcelin iyo BK aan idin kala baxo.
Kulliyo kulli kulli ruuxii damiir leh, dabcigiisu noolye, dadnimada yaqaana, dawgu kama habaabe, dawgu kama habaabo.
Dawgu kama habaabo. Kulliyo kulli kulli ruuxii damiir leh, dabcigiisu noolye, dadnimada yaqaana, dawgu kama habaabo, dawgu kama habaabo. Dawgu kama habaabe. Dowlad iyo bulshiyo qof kay dantaba ha noqotee, doqon baa baalgada intay dunida nooshe. Waxaan kula dardaarmo dabaday jirana faray. Dowlad iyo bulshiyo qof kay dantaba ha noqotee, doqon baa baalgada intay dunida nooshe. Waxaan kula dardaarmo dabaday jirana faray. Dadka qofkii wax kuu tara, dacad kuugu hagar baxa, kaga doona meel adag, wuxuu galay wax doorsada, wax doorsada, si ka diiran ugu celi celi, si ka diiran ugu celi celi, si ka diiran ugu celi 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 celi, si ka diiran ugu celi. Hadduu diiday waayuhu, noqon ruux ku daynbaxa dibnihiyo afkiiso, duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda. Dadka qofkii wax kugu tara, dacad kuugu hagar baxa, kaga doona meel adag, wuxuu galay wax doorsada, wax doorsada, si ka diiran ugu celi celi, si ka diiran ugu celi, si ka diiran ugu celi celi celi, si ka diiran ugu celi. Hadduu diiday waayuhu, noqon ruux ku daynbaxa dibnihiyo afkiiso, duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda. Xadiis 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 dayma dheer baa dulucdiisa kala baxay, dar Ilaahay labadii ku dawaystay noloshe, ku dawaystay noloshe. Ku dawaystay noloshe. Xadiis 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 dayma dheer baan dulucdiisa kala baxay, dar Ilaahay labadii ku dawaystay noloshe, ku dawaystay noloshe. Ku dawaystay noloshe. Dunida isku aaminay maalintay u darantaa, loo dallaalimeeyaa dugsiyada Raxmaanko. Waxaan kula dardaarmayo dabaday jirana faray. Dunida isku aaminay maalintay u darantaa.
Loo dallaalimeeyaa dugsiyada raxmaanko, waxaan kula dardaarmayo dabaday jirana faray. Dadka qofkii wax kuu tara, dacad kuugu hagar baxa, kaga doona meel adag, wuxuu galay wax doorsada, wax doorsada, si ka diiran ugu celi celi, si ka diiran ugu celi celi, si ka diiran ugu celi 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 celi, si ka diiran ugu celi. Hadduu diiday waayuhu, noqon ruux ku daynbaxa dibnihiyo afkiiso, duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda. Dadka qofkii wax kugu tara, dacad kuugu hagar baxa, kaga doona meel adag, wuxuu galay wax doorsada, wax doorsada, si ka diiran ugu celi celi, si ka diiran ugu celi, si ka diiran ugu celi celi celi, si ka diiran ugu celi. Hadduu diiday waayuhu, noqon ruux ku daynbaxa dibnihiyo afkiiso, duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda.
Heesta labaad aynu raacinayno, maadaama aynu doonayno laba laba heesood inaynu israacino, maxaad inoo soo qaban lahayd?
Waxaan soo qaban lahaa hees magaceeda la yidhaahdo Kala Dhimasho. Waxaa sameeyey Abwaan Xasan Dhuxulaab Saalax. Codsiga hees markaad eegto, dee in badan baan horta oran, abwaan hebel baa sameeyey, caynkaasay ku dhacday taas, anigay ku dhacday taas. Marka badanaa wixii dee kala dhaca, dee fariinta heestun baa laga Ma fasilayno.
Baa laga dhex akhrisanaya. Ma fasilayno, heestaa isfasiraysa. Kala Dhimasho. In badan baynu kusoo jirnay dee duco iyo macaan iyo bal kala dhimashaynu eegayna.
Kala Dhimasho magaca marka lasii maqlo dadku way sii naxayaan.
Laakiin nuxur bay xambaarsan
Nuxur bay xambaarsantahay. Markaa dhegeystayaashu markay fahmaan,
daawadayaashu markay fahmaan, markay daawadaan,
way fahmayaan. Waan salaamayaa taageerayaasheeda meel kastay joogaan caalamka heelo.
Markay xaaja dhabaqdeen, wakay ay taladu dheelido, inkastuu dhammay jiray ragii wixii dhacaa. Markay xaaja dhabaqdeen, wakay ay taladu dheelido, inkastuu dhammay jiray ragii wixii dhacaa. Khilaafaan gundheeray oo dhex yaalla oorida reerka ku dhaqaysiyo, dadka hadda adi dhalasha ku xiga sidee loo dhammaynayaa? Khilaafaan gundheeray oo dhex yaalla oorida reerka ku dhaqaysiyo, dadka hadda adi dhalasha ku xiga sidee loo dhammaynayaa? Kala dhimasha oo iman sidee loo dhayaa nabaar farxaddaada waxu dhimay? Kala dhimasha oo iman sidee loo dhayaa nabaar farxaddaada dhaawacay?
Ku leedahay wanaag laysku dhowrtee, isku fiirsigaa dhib ah. Noloshuba dhismaha guud dhadhan waxa ay ku leedahay wanaag laysku dhowrtee, isku fiirsigaa dhiba. Hadduu meel ku dhega ruuxu, ka kalena dhimbiil shido, isdhegaysiga lumaa, wayna kala alla dhaqaajiya isma reer yagleela. Hadduu meel ku dhega ruux, ka kalena dhimbiil shido, isdhegaysiga lumaa, wayna kala alla dhaqaajiya isma reer yagleela. Kala dhimasha oo iman sida loo dhayaanaba farxaddaada waxu dhimay. Kala dhimasha oo iman sida loo dhayaanaba farxaddaada dhaawacay. Kala dhimasha oo iman sida loo dhayaanaba farxaddaadan waxu dhimay. Kala dhimasha oo iman sida loo dhayaanaba farxaddaada waxu dhimay. Kala dhimasho oo niman sida loo dhayaanaba farxaddaada waxu dhimay. Kala dhimasho oo iman sida loo dhayaanaba farxaddaada dhaawacay.
Sacab, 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 dawayna sacab bidhacda sacab. Kala dhimasho oo niman loo dhayaana nabar farxadaada wax u dhimay.
Sidee
Halkaasaan taagnaayo. Waan qiiroonay gooraha.
Soo ma waan gartay.
Islaan heesaha qaarkood nuxurka ay xambaarsan yihiin markaad u fiirsato iyo midhaha ku jira, marmarbaad gelaysaa duruuf adiga kuu gaarata.
Albaab.
Albaab. Allah naxariista gaariyaa wuxuu yidhi gabayga markaan tirinayo.
Ha, Ilaahay naxariista.
Allah naxariista janna ka waraabiya.
Abwaan qaali buu ahaa.
Mar gabaygan tirinayo, bulshada qaar ka mid ah ayaa meel xadantoonaysa ayuu taaban jiray. Masaa qaaranayaan meel aanu u baahnayn baa taabato. Waa tahay.
Aad baad mahadsantahay.
Maxamed Maxamed markaan soo celinayaa, waxaan markan jeclahay inaan dib ugu noqdo oo aanu yeedho Qaasim. Heesaha dambe, Maxamed, waxaan jeclahay inaan saddex saddex ka dhiganaba, waayo laga dhergi maayo, Maxamed.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Waad ii soo noqon doontaa, Maxamed, ii yarana soo tahay. Marba dhinac baynu ka eegaynaa. Qaasim baan markana soo fadhiisiiyey mar kale. Mar haddaan kabanka maqlo, waayo waayaan xusuustaa moonte gacantii Maxamuud Ismaaciil Xudaydi iyo raggii dee la yaqaanay ee kabankooda lagu raaxaysan jiray ee Cumar Dhuule ka mid ahaa, Jiim Sheekh Muumin ka mid ahaaye, Aweys Goobe ka mid ahaye, Daawud Cali Musxaf ka mid ahaaye, Cabdinaasir Macalin Ciid, raggaasoo dhan baan xusuustaayo bahalkaa markaa xaggaa laygama soo gaadho. Qaasim.
Marxaba.
Heesta markan aynu dadka u ciyaarayna, kole heesta badan baa halkan iigu qoran adle, maxay ahayd heestan?
Heestan horta niyow markaan in yar dhex galo, nin maalin aanu kulannay baa ii dhiibay niyo abwaan ahaa.
Laascaanood ku kulanteen?
Haa, beri anuu Laascaanood maalin ii yimi. Heese badan buu ii dhiibay, markaa heese badan maalintaa quran buu wada laxameeyey. Tan baan ka xasuustaa oo igu seef garaysan.
Waan tahay jacaylkaagu inan yahay.
Haa, igu noqoyey jaad kale.
Jaad kale, nooc kale dee.
Nooc kale.
Waxaad u saartay wuxuu u saari gara waayo.
Haa, jirku igu abuuraan ka jiifsan waaye.
Waa gartay.
Markii aan jirkaaga iyo jooggaaga eegaba, shidhidhacay qabatoo joogi waaye awga.
Joogi waayo awga, maasha Allah.
Jeegaan la moodiyo jooradii haweenka, jalleecadan ku eegaba adigaan ku jecelahay.
Adigaan ku jecelahay.
Waa kaas dhinac uga dhaqaaji.
Markan ku eegaba.
Ha, mar kastoo saa ku eegaba meel bay xanuunsa, adun baa ku jecelahay.
Adigaan ku jecelahay. Waa tahay. Abwaankaasi dee reer Laascaanood baa mise reer Taleex?
Reer Taleex buu ahaa abwaankaas.
Reer Taleex buu ahaa, reer Nugaaleedkii weeye.
Naanis buu lahaayo, inuu dalab ahaa, inuu laangara ahaa, I don't know.
Waa gartay.
Laakiin kulli waa la helayaa odayga.
Aan diin kala baxo markaa adiga iyo daawadayaasha iyo.
Jidhica iqabato joogi waayowga. Jacaylkaagu inayay igu noqoyay jaad kale, jiroygu abuuro aan ka jiifi waayey. Markii aan jidhkaagiyo jooggaaga neeguba jidhidhica iqabato joogi waayowga. Jeegaan la moodyay johoradii haweenka, jalacadan ku eegoba kama jeesan karayo, adigaan ku jecel, adigaan jeegaan la moodyay johoradii haweenka, jalacadan ku eegoba kama jeesan karayo, adigan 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 ku jecele. Sida tahay jiroobaad jeexyadii nugaale, jiidalo barwaaqa ay xareedi jiifto. Ama ciidi jarare dhirtu jaad bajaato, ruuxii jaleeca jannadii umuude. Sida tahay jiroobaad jeexyadii nugaale, jiidalo barwaaqa ay xareedi jiifto. Ama ciidi jarare dhirtu jaad bajaato, ruuxii jaleeca jannadii umuuduwe. Jeegaan la moodyay johoradii haweenka, jalacadan u eegoba kama jeesan karayo, adigan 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 ku jecele. Jeegaan la moodyay johoradii haweenkay, jalacadan ku eegoba kama jeesan karayo, adigan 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 ku jecele, adigan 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 ku jecele.
Aynu intaa kaga nimaada Qaasim, waad ii soo noqon doontaa. Maxamed baan dib ugu noqonayaa oo waxaan jecelahay bal isna heesaha caawa Maxamed uu barnaamijka ciidda ugu talagalay ciid alfitrigu waa intooda badan waa heese cusub. Heesihii hore markaan waktiga u helno ayaanu kolley xabad xabadii kusoo tuuri doonaa, laakiin heesaha caawa daawaha laga soo qaaday.
Daawaha waa aragtay marka laxooxda saa looga soo tuuro ama de sabaayada kirista Xabadda u horeysa darayga kuleylka macaankeeda.
Oo isdaba yaacaya.
Marka heeso caawa heeso daraya oo maxay daawaha Maxamed ka soo qaadayo. Marka Horn Cable waana xilliyadii u horreeyey ama telefishinka u horreeyey heesahan ay ka baxaan. Maxamed baan mar kale u yeedhaya. Waad mahadsantahay, Qaasim.
Haye haye.
Ciid wanaagsan ayaanu idin leenahay mar kale. Waa telefishinka caalamiga Horn Cable TV, stuudiyiisa magaalada Hargeysa, oo barnaamijkan halkan idinka soo tabinaya, uu martida noogu yahay fanaanka weyn Maxamed Siciid Cabdi iyo weliba fanaanka kale Qaasim Jaamac Xujaale, Qaasim Macruuf. Waxaan jeclahay marba dhinac inaynu ka eegno, bal kabankii aynu ka nimaadno, Maxamed. Heesaha dee way wada cusub yihiin. Horaan usii sheego, waxaan ku yidhi daawaha laga soo qaaday, annagaana idinku aftaxayna.
Waa la dubay.
Waa la dubay iyagoo maxay iyagoo daawihii laga soo qaaday. Heesta markan aynu u ciyaarino, inoo jeclinayno laba labiyo saddex saddex bay isu raacino si dadku madaxa iyagoo ruuxaya qaarkood u gamaamo.
Ha, aad baad umahadsan tahay. Ciid mubaarak baynu leenahay islaamka ka ciiday caalamka meel kastay joogaan iyo taageerayaasheeda. Waxaan leeyahay hambalyo. Cadalool bay nagu soo horreysiinaa heestaasi.
Dalool iyo ereyada leh.
Cabdikariin Aadan Cadde.
O, waa saaxiibkeeni.
Ha, maasha Allah.
Waa xogayii xogayii degmada Berbera.
Waa Xogayii dowladda hoose Berbera, maasha Allah. Waa nin qaaliya, waan salaamaya.
Laxanka?
Maxamed Miyir Xaaji.
Maxamed Miyir Xaaji.
Muusigana Ciiltira destaan hore uu sheegay, isagaa heesaha iga wada tuma Axmed Weli.
Waa tahay. Kolay dee macno badan bay Habeennimo.
xambaarsan tahay.
Cadaloolku habeenku cadalool. Aan idiin kala baxo, daawadayaasha ayaan hadal ku siinin oo ay heestay sugayaan, xagga dambe aynu ka macnayn doonaa.
Aad baad umahadsan tahay, maasha Allah. Waan salaamayaa madaxda.
Cashaquu samays maaha, cashar iyo tacliin maaha, cilmi loo fakero maaha, mahee cugashada kalgacal weeye. Cashaquu samays maaha, cashar iyo tacliin maaha, cilmi loo fakaro maaha, mahee cugashada kalgacal weeye. Adigoonu caatoobin ama ciil darteed leecin, adigoonu caatoobin ama ciil dartii leecin, ama caadilkuu hiilin, caku xiise qudha maaha. Adigoonu caatoobin ama ciil dartii leecin, hadda adigoonu caatoobin ama ciil dartii leecin, ama caadilkuu hiilin, caku xiise qudha maaha. Cawooyaayaankiisa cadalool wadaagiisa, cawooyaayaankiisa cadalool wadaagiisa, ruxbadooqa calafkiisa inuu caawo guushiisa la caweeyo sow maaha. La caweeyo sow maaha. Cawooyaayaankiisa cadalool wadaagiisa, cawoyo ayaankiisa cadalool wadaagiisa, ruxbadooqa calafkiisa inuu caawo guushiisa la caweeyo sow maaha. La caweeyo sow maaha.
Laga abuur maaha, kaftan iyo ciyaar maaha, nafta been cabsi maaha, mahee curashada dareen weeye. Caqli laga abuur maaha, kaftan iyo ciyaar maaha, nafta been cabsi maaha, mahee curashada dareen weeye. Adigoon cidhidhiyoobin ama aan culays yaabin, adigoon cidhidhiyoobin ama aan culays yaabin, ama cudurku daawoobin, almashada nasiib maaha. Adigoon cidhidhiyoobin ama aan culays yaabin, hadda adigoon cidhidhiyoobin ama aan culays yaabin, ama cudurku daawoobin, almashada nasiib maaha. Cawo iyo ayaankiisa cadalool wadaagiisa, cawo iyo ayaankiisa cadalool wadaagiisa, ruuxba dooqa calafkiisa inuu cawo guushiisa la cawayo sow maaha. La cawayo sow maaha. Cawo iyo ayaankiisa cadalool wadaagiisa, cawo iyo ayaankiisa cadalool wadaagiisa, ruuxba dooqa calafkiisa inuu cawo guushiisa la caweeyo sow maaha. La caweeyo sow maaha. Cawo iyo ayaankiisa cadalool wadaagiisa, cawo iyo ayaankiisa cadalool wadaagiisa, ruuxba dooqa calafkiisa inuu cawo guushiisa la caweeyo sow maaha. La caweeyo sow maaha.
La caweeye soo maaha. Innaga lafteeni baa caweynayna.
Maasha Allah, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baynu leenahay. Aan ku sii socdo oo ayaynaan u kala tegin. Heesta labaad, Maxamed.
Waxaan odhan lahaa an Aasiya.
Asiya. Asiya, yaa salaam, afkaan kusoo hayay.
Aasiya waa inan dumaashadeeya, waan salaamayaa, waa inan aada u qiimo badan. Heesta anigaa sameeyey. Kooroska inta dambe waxaa igu daray Daa'uud Cali Masxaf.
Daawud Cali Masax.
Ha, waan salaamayaa, waan fanaanan aada u jeclahay, maasha Allah. Markaa sidaa darteed baan heesta maanta aan ugu sameeyey.
Laxanka yaa raaciyay iyo muusiga iyo habka luuqda u raacay?
Muusigana waxaa tumay Cabdi Abiib Cabdiyare.
Cabdi Abiib Axmed.
Ha.
Cabdiyare.
Ha.
Cabdiyare, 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 waa salaamaynaa.
Meel kastuu joogo waan salaamaynaa.
Joogaa baan malaynaya.
Amaan waad istahishaa, aqoonna Rabbi baa ku siiyey, ugubna inan baad u tahay. Asiyay amaan waad istahishaa, aqoonna Rabbi baa ku siiyey, ugubna inan baad u tahay. Allah ceebka ilaasho, caqligeedab kuugu daray oo Asiyay ku caleema saaray. Allah ceebka ilaasho, caqligeedab kuugu daray oo Asiyay ku caleema saaray. Aqalnimaadu joogto oridiisa noqotaa ayhiisu wacanaa. Asiyaaye, Asiyaay, ayhiisu wacanaa. Aqalnimaadu joogto oridiisa noqotaa ayhiisu wacanaa. Asiyaaye, Asiyaaye, ayhiisu wacanaa. Asiyaya saaga waad u sidataa, iska odhana maaye, sharafna eelbaad u tahay. Asiyaya saaga waad u sidataa, iska odhana maaye, sharafna eelbaad u tahay. Waxaad tahay in dheer garaa qoys wacani ababsho oo Asiyaay dadku wada ammaane. Waxaad tahay in dheer garaa qoys wacani ababsho oo Asiyaay dadku wada ammaane. Aqalnimaadu joogto oridiisa noqotaa ayhiisu wacanaa. Asiyaaye, Asiyaay, ayhiisu wacanaa. Aqalnimaadu joogto oridiisa noqotaa ayhiisu wacanaa. Asiyaaye, Asiyaay, ayhiisu wacanaa.
Aqalnimaad u joogto dowladiisa noqotaa.
Ayihiisa wacana.
Ayihiisa wacana. Asiya, Asiya. Ereyadaaba dee halkaad ka soo qaadqaadatay.
Soo maaha.
Waxaad kala soo baxday khaanad qofaad aad u jeceshahay ammaantiisii.
Maasha Allah, waa ina dumaashideeya aad u jeclahay.
Waa kartay. Asiya aynu ka dhimaadno. De magacyadii un baynu ku jiraynaa, Asiya iyo Ayaan iyo Luul iyo Suhuur baynu gelaynaa.
Maasha Allah, gabdhaha magacyadooda markii hore aan ku ballan qaaday inaan dhammaystiro, laakiin lagama goyoonayo. Dee habeenba mid baa dhalanaysa.
Habeenan kula soo hadlayay ayaa Ismahaan Samriya waxay ku tidhi hablihii Soomaaliyeed magacyadoodii dhammaysaya oo mar Yaasiin baad u heystaa, mar Ismahaan baad igu soo dirsay.
Waan ku daraynaa, waan ku daraynaa, waan ku daraynaa, maasha
Waa tahay. Suhuur ereyadeeda yaa leh?
Shafadiin.
Shafadiin.
Laxankana waxaa leh Cabdirasaaq Jarmal.
Jarmal.
Muusiga Axmed Weli Ciiltiraa tumay.
Waa hees kola.
Waa heesihii cusbaa marka.
Haa, maasha Allah, Suhuur waa hees aada macaan weeye.
Saameeyey Togdheero, gurya samo, gurya samo Hargeysiyo dhulka saaco wadhan yahay. Sidaa mayay aroorday saameeyey Togdheero, gurya samo, gurya samo Hargeysiyo dhulka saaco wadhan yahay. Saredada wanaaggana Rabbi baa ku saayiday, quruxdaada suhurey taakabay deeqdee. Saredada wanaaggana Rabbi baa ku saayiday, quruxdaada suhurey saakabay deeqdee. Waxaad tahay sifaha guud sooyaalka caashaqa tii ugu sarraysee, saamigaygii baa tahay. Waxaad tahay sifaha guud sooyaalka caashaqa tii ugu sarraysee, saamigaygii baa tahay. Sool iyo Sanaag Bari, sagal roob ku jiibsaday, seermawey, seermaweyda curatiyo satirkeen ku saaciday. Sool iyo Sanaag Bari, Roob ku jiibsaday seermaweyda curatiyo satirkeen ku saaciday. Inaguna sadiya calaf inagoo si wada jecel suhuray walaaley saldhigay nasiibkuye. Inaguna sadiya calaf inagoo si wada jecel suhuray walaaley saldhigay nasiibkuye. Waxaad tahay sifaha guud sooyaalka caashaqa tii ugu sarraysee saamigaygii baa tahay. Waxaad tahay sifaha guud sooyaalka caashaqa tii ugu sarraysee saamigaygii baa tahay. Waxaad tahay sifaha guud sooyaalka caashaqa tii ugu sarraysee saamigaygii baa tahay.
Yaa salaam, waxaad tahay sifaha guud sooyaalka caashiqa
tii ugu sarraysee saamigaygii baa tahay.
Heestan si gaara bay gashay.
Maasha Allah.
Codka, luuqda, laxanka, midhaha, deganaansha. Ta kale dee bari baad ka bilowday.
Soo maaha?
Inta Togdheer kasoo bilowday, haddana gurya samakeed, haddana Sool iyo Sanaag bari baadna geysay.
Maasha Allah.
Masaa darantii iyo baan xusuustaa banankii Kalamaan iyo Xadeed iyo
Abwaankaynanta quruxdeedun baa la martay, maasha Allah. Waan salaamaynaa meel kastuu joogo, maasha Allah.
Ha naga daalina Maxamedna, inaga daali maayo. Ilaahay codka iyo cimriga iyo caafimaadkaba ha u daaya Maxamed. Si fiican buu caawa Inoogu tumay oo weliba barnaamijka ciidda si fiican baanu ugu mahadnaqaynaa sida uu inooga ajiibay inuu barnaamijkan Horn Cable TV nagala qayb qaato.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay. Idinkaa mudnaan.
Maxamed aad iyo aad baa loo jecel yahay, anaan u jecelahay. Waana da fanaaniinta Horn Cable TV ugu horeeya.
Masha
Kolley bulshada ku xidhan ee Horn Cable TV ku xidhanna waa fanaaniinta ay aadka u jecel yihiin. Dabayaaqadii baynu soo gaadhnay, laakiin heesaha cusub ayaynu dhammaynaa. Maxamed marba maxay dahay dhinaca caanahaynu u saaraynaa, malabkaynu marmar ka badsiinaynaa, biyahaynu siinaynaa si aanu inooga xaqiiqsan. Maxamed, waxaan jeclahay iyadoo dabayaaqadii barnaamijkan aynu soo gaadhnay, heesihii cusbaana weli aynu ku jirno oo caawa inoo harsan tahay oo barbaariya ubadka inoo harsan tahay. Adna hees baan aada u jecelahay. Markuu xilliguna hadka.
Xawa, Xawa, maasha Allah.
Heestaasaan adna aada u jecelahay. Waxaan jecelahay.
Waan qaadaynaa, waan ku xijinaynaa Xaawo. Barbaariya ubadka oo allihii abuuray bara waxaa sameeyey Cabdikariin Aadan Cadde.
Waan gartay. Waa xogay.
Saad u og tahay mooye, dadkeenna qurbuhu badanaa ama caruurta dee in diinta la baraa waa wax muhiima.
Waa waajib, waajibba wey.
Haa, oo wixii wanaagsan loo sheego, wixii ilmaha la baro unbuu ku hagaagaya. Marka Cabdikariinna aad baan ugu mahadnaqayaa. Heestaas waxay ku saabsan tahay sida loo barbaariyo ubadka.
Ubadka.
Waa maalin ciid, anaa u xulay caruurta, maasha Allah.
Iyo ilaalintooda, alla ubadka noo koriyo.
Haa, hadday daryeelka tahay iyo si walba.
Xanaanintooda tahay, waxbarashadooda tahay, akhlaaqdooda tahay, ilaalintooda tahay.
In la isugu taago. Waxaa gacantiisa ula tegay Axmed Weli Ibraahim Furle, waan salaamaya.
Codka Adaa malaa laxanka lahaa.
Ciiltire. Laxanka waxaa le Maxamed Miir Xaaji.
Maxamed Miir Xaaji, yaa salaam.
Maasha Allah. Midhahana Cabdikariin Aadan Cadde, goobtu Berberey ahayd, waan salaamaya.
Batalaale.
Noloshee bulshada horseedka iftiimiye, ogtiya nuurka u shidiyo, ilayskuba waa, ilayskuba waa, ilayskuba waa carruurta. Ayaha noloshee bulshada horseedka iftiimiye, ogtiya nuurka u shidiyo, ilayskuba waa, ilayskuba waa, ilayskuba waa carruurta. Ahaanshaha taranka iyo ileen unugiyo bilow aqalkii aadamaha waa aayihi, waa aayihi, waa aayihi, waa aayihi, ayhi weeyaan dadkee. Ahaanshaha taranka iyo ileen unugiyo bilow aqalkii aadamaha waa aayihi, waa aayihi, waa aayihi, waa aayihi, aayihi weeyaan dadkee. Tawxiid lagu ababshayo, islaamnimo lagu korshaa, tawxiid lagu ababshayo, islaamnimo lagu korshaa, aasaas wacan yeelatee. Barbaariya, barbaariyay, barbaariya, barbaariya ubadko, Allahayna uumay barabara, Allahayna uumay bara bara, Allahayna uumay barabara, Allahayna uumay bara. Tawxiid lagu ababshayo, islaamnimo lagu korshaa, tawxiid lagu ababshayo, islaamnimo lagu korshaa, aasaas wacan yeelatee. Barbaariya, barbaariyay, barbaariya, barbaariya ubadko, Allahayna uumay bara bara, Allahayna uumay bara, Allahayna uumay bara bara, Allahayna uumay bara. Aqoon baa loo ordaa iyana ololaha cilmiga intay aadaan dugsiga, ardaynimo ah, ardaynimo aamina, ardaynimo aamina. Aqoon baa loo ordaa iyana ololaha cilmiga intay aadaan dugsiga, ardaynimo ah, ardaynimo aamina, ardaynimo aamina. Afkooda ogaashadaan hidaana ilaaliyaan ubadka u sheego. Waa aayihi, waa aayihi, waa aayihi, waa aayihi, asagoo dhaafiya. Afkooda ogaashadaan hidaana ilaaliyaan ubadka u sheego. Waa aayihi, waa aayihi, waa aayihi, waa aayihi.
Good dhaafiya. Tawxiid lagu ababshayo, islaamnimo lagu korshaa. Tawxiid lagu ababshayo, islaamnimo lagu korshaa, aasaas wacan yeelatee. Barbaariya, barbaariyay, barbaariya, barbaariya ubadko, Allahayna uumay barabara, Allahayna uumay bara bara, Allahayna uumay barabara, Allahayna uumay bara. Tawxiid lagu ababshayo, islaamnimo lagu korshaa. Tawxiid lagu ababshayo, islaamnimo lagu korshaa, aasaas wacan yeelatee. Barbaariya, barbaariyay, barbaariya, barbaariya ubadko, Allahayna uumay bara bara, Allahayna uumay bara, Allahayna uumay bara bara, Allahayna uumay bara.
Islaamnimo lagu korshaa.
Aasaas wacan yeelatee, barbaariya ubadka oo Allah ina uumay bara.
Waxaan jeclahay in aynu barnaamijka gebagabadiisa ku jirnaa, bal heesaha u dambeeya cusub iyo tii codsigeed baa koley raacaysa.
Waa sax.
Dabayaaqadana waxaan tegi doonaa cawo iyabaa inoo soo socda, aan filayo in heesaha cusub ee inoogu jira.
Codsigaagaynu sii daynayna, maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay.
Markay talo xaaladkay dantiyo xilliguna gunaa, haddaa dhibka ii xamilay. Xilliguna gunaa, adaa dhibka ii xamilay. Markay talo xaaladkay dantiyo xilliguna gunaa, adaa dhibka ii xamilay. Xilliguna gunaa, adaa dhibka ii xamilay. Adaa xagaldaac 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 ka jiro naftana xasilooli baray. Adaa dadka ii xige, miyaan ku xumayn karaa? Marnaba xaawaay anigu adiga, marnaba xaawaay anigu. Adaa xagaldaac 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 ka jiro naftana xasilooli baray. Adaa dadka ii xige, miyaan ku xumayn karaa? Marnaba xaawaay anigu adiga, marnaba xaawaay anigu. Inaad tahay ruux xurmiyo xilliyo iga mudan xaqo, qalbiga uga dhigay uga dhigay xerana. Xawaaye weliga ogo, xigtooyin weliga ogo. Xawaaye weliga ogo, xigtooyin weliga ogo. Inaad tahay ruux xurmiyo xilliyo iga mudan xaqo, qalbiga uga dhigay uga dhigay xerana. Xawaaye weliga ogo, xigtooyin weliga ogo. Xawaaye weliga ogo, xigtooyin weliga ogo. Markaan kugu xidhay duntan xorkee dhamay caashaqo, xujiyo ka bogsaday ka bogsaday hantaa, ka Bogsaday hantaa hujiyo ka bogsaday hantaa. Markaan kugu xidhay duntaan xorkee dhamay caashaqo hujiyo ka bogsaday, ka bogsaday hantaa, ka bogsaday hantaa, xujiyo ka bogsaday hantaa. Adoonilaab ilaab, adoonilaab xallay isa noloshu imale wuxuu xasilaa jacayl guriya ka xoroobahow markii laga jiro xumaha, xumaha, markii laga jiro xumaha. Adoonilaab ilaab, adoonilaab xallay isa noloshu imale wuxuu xasilaa jacayl guriya ka xoroobahow markii laga jiro xumaha, xumaha, markii laga jiro xumaha. Inaad tahay ruux xurmiyo xilliyo iga mudan xaqo qalbiga uga dhigay, uga dhigay xerana xawaaye weliga ogo, xigtooye weliga ogo, xawaaye weliga ogo, xigtooye weliga ogo. Inaad tahay ruux xurmiyo xilliyo iga mudan xaqo qalbiga uga dhigay, uga dhigay xerana xawaaye weliga ogo, xigtooye weliga ogo, xawaaye weliga ogo, xigtooye weliga ogo.
Ya salaam, ya salaam Maxamed. Guntii iyo gabagabadii ayaynu soo gaadhnay barnaamijkeena ciidda aynugu talagalnay ee Horn Cable TV sida tooska uga fiirsanaysaan. Maxamed baynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, Maxamed Siciid Cabdi, banaankeenna caanka ah oo barnaamijkan intiisa badan isagu inagu maaweelinayay.
Qaasim.
Qaasin oo dee isna Qaasin Jaamac Xujaale oo furitaankii iyo xidhitaankaba inagu wehelinaya. Bal heesta dhinacaaga u dambaysa ayaan jeclay, Maxamed.
Horta mahadnaqa waxaa iskale Ilaahay baynu mahadnaqaynaa marka ugu horeysa, caafimaadka iyo xoogga iyo ciidka ayna gaarsiiyey. Mar labaadka waxaynu u mahadnaqaynaa shaqaalaha Horn Cable TV. Waad ku jirtaa dee helay.
Waa ku jiraa.
Oo dee waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Kameramaanada iyo farsamo yaqaanada iyo raggaas.
Mulkiilaha ah Farxaan Xaaji Cali.
Agaasimaha guud Maxamed Cabdi Sheekh.
Ilig.
Ilig, waa isna goorahaba.
Aad baan heello aad barnaamijkan loola daadihiyey. Waxaan leeyahay hambaliyo, aad baa umahadsantihiin, idinkaa mudnaanta iskale. Waxaan aad u salaamayaa intii magacayga iyo muuqayga garanaysa. Hambalyo gaara waxaan siinayaa inan aad iigu qaaliya, Ayaan Cashuur. Waxaan leeyahay hambalyo, maasha Allah, dhammaantiin meel kastaa joogtaan. Waxaan leeyahay- Haa, Ayaan Cashuur.
Ayaan Maxamuud Maxamed Cashuur. Ya salaam, waan gartay.
Aad baan u salaamayaa. Halkaa waxaa ila fadhiya caawa martiqaad laba gabdhood oo aad iigu qaaliya. Marka hore marwadeydaan salaamay.
Waa run, xagga dambaan marsaday anba waa narkayo.
Soo maaha.
Kaamaan soo dhex gelin.
Maasha Allah, maasha Allah. Roodo Jaamac habaanu ku naanaysnaaye iyo khayr. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, waa marti sharaf aada u qaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan aada u salaamayaa madaxweynaheena qaaliga Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo marwadiisa qaaliga Aamina Waris, wasiirada iyo saddexda xisbi qaranba waxaan leeyahay hambalyo. Soomaali meel kastay joogtana waan salaamaya intaaf Soomaaliga ku hadasha. Waxaan aada u salaamayaa markaan leeyahay aan carabka ku xoojinayo saaxiibada Xidigaha Geeska. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay. Waxaan mar kale ku celinayaa dee maalinta ciidka waxaa loogu horreysaya carruurta, sooma? Salaanta Nimco iyo Najax iyo inankayga Hanad iyo murwadeyda koowaadee Faadumo iyo Jamiilaba waxaan leeyahay ciid mubaarak, aad baa umahadsantihiin. Hooyaday qaali, walaalihii la dhashay, inta magacayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaan aada u salaamayaa mulkiilaha Horn Cable TV, Farxaan Xaaji Cali, iyo ku-xigeenkiisa
Maxamed Cabdisheekh Lig.
Iyo shaqaalihiinan heegankaa Hambaliya baan leenahay.
Waa tahay.
Guusha idinkaa leh.
Taa mid lamida baan hawada ku samraynaa.
Ciid mubaarak iyo heelo iyo heelo caaqilkeeda.
Waa tahay. Aad buu Maxamed mahadsan yahay.
Maasha Allah.
Heesta u dambaysa.
Iyo Nimco Samriye aan u hambalyaynayo, maasha Allah.
Nimco Cumar Maxamed Yunis.
Nimco Samriye, maasha
Waan kusoo noqon doonaa. Qaasim, aye, dabiiqada u dambeysa yaad barnaamijka uga faaidaysan lahayd?
Horta saaxiibood mahadsantahay. Dee horta gorneedaan ku salaamaya.
Waa gartay, ana soo kale ku salaamay.
Haa, marka labaadna waxaan salaamaya nimanka kameramaanka ee halkaa inoo taagan.
Oo maasha Allah.
Horn Cable TV shaqaalaha u daacadda ee had iyo jeer u heegaga.
Maasha Allah.
Marka saddexaadna waxaan salaamayaa hooyaday oo joogta Burco.
Waa gartay. Burco joogta.
Marka afraad waxaan salaamayaa inanteedaan ku dhaarto ee Afnaan la yahdo iyo hooyadeeda Mawaahib la yahdo.
Maasha Allah.
Xaaskayga.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Magacyo wanaagsan.
Haa.
Haye.
Oo magacyada dambe kuwii ka dambeeyey, kuwii kasii dambeeyey. Haa.
Haye. Iyana Burco.
Burcay degan tahay xaaskayguna. Inantayda yaray kale iyana Ceerigaabo joogta. Inantayda yaro weyn oo aan leeyahay, inantayda war haa, inantayda curad baan bay ka bilaabahayd. Inantayda waxba tayar baa horta hadda joogta.
Tayar baa imika lacag marmarto kabaa ku soo qaaday sharabaadada iyo-
Iyadoo Samson baa iyana leedahay, inankayga Cabdirasaaq iyo inankayga inanta Afnaan la mataanaho la yihahdo isna waryahay.
Dhammayn maysid.
Aftaan baa la yihahdaa.
Aftaan, Aftaan iyo Afnaan.
Iyo Afnaan baa la kala yihahdaa. Waa lama mataane. Marka waxa weeye dee dadku saas weeyaan horta saaxiib, iyo waxa laala wixii fanaaniin horta.
Meel kastay joogaan.
Iyo saaxiibkay oo dee igu dheer abwaankii Shube.
Haa.
Haa, lama soo koobi karo hellow ninka.
Waa tahay Qaasin, aad baad mahadsan tahay. Kolley barnaamijkana si fiican baad uga qayb qaadatay. Honkayba mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow buu ku leeyahay.
Ha, iyo waxa iyo mi yaroo kale aan raaciyo. Iyo saaxiibkay de Maxamed Siciid Cabdi Xasan.
Haye.
Weliba anigu deelaa afraad iyo shanaad, anigu ka tobnaadna waa gaadhaay.
Waan gartay, waan
Ninkeedii iyo marwadiisa qaaliga haddii Faadimo iyo gabdhahan xaafadda iyo ciyaalkiisii iyo ciyaalada kale iyo asxaabtaydii kale iyo qaar kaloo badanba.
Masha Allah.
Waa dabeeqadii barnaamijkan soo gaadhnay. Dhinaca iskudubaridka iyo engineeringku waa Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim Daauus, kamaramaanada iyo ragga caawa jiif iyo joogba diiday ee u taagnaa si ay sawirro qurux badan inoogu soo saari lahayna. Haddaan dhinaca ka bilaabo Mukhtaar Mursal Maxamed Xiin, waxaa kaloo dhinacan iga taagan Xamse Cumar Axmed, waxaa isna qayb nagala ah maxay Cabdiqani Maxamed Jaamac oo isna maxay hawl badan nala qabtay. Cabdirasaaq baa isna inala joogo oo soo dubaridka heesahaaga iyo howlahoo dhan isna soo waday oo aan jeclahay isna inaan u hambalyayno.
Ha, maasha Allah. Sax.
Dhammaantayo.
Salebaan.
Saleebaan baan leeyahay. Saleebaan baan isna u hambalyayna. Anoo Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heela, dhammaantay waxaan idin leenahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Cawo ayaanan kaga tegaynaa.
Maasha Allah, aad baa u mahadsantihiin.
Calafka calafka halkuu galay waa casuumad eebbe, cibaadada ku reerow qoyskaagu celiyo. Calafka calafka halkuu galay waa casuumad eebbe, cibaadada ku reerow qoyskaagu ceryoon. Cawayaabe cawayaabe ceblaa carfiyow doone marwo iyo caqlaatee ducanku cimaamaday. Cawayaabe cawayaabe ceblaa carfiyow dooney marwo iyo caqlaatee ducanku cimaamaday.
Cayladiisa oo idil ku dhaq camal samaano, ha cadhoonin weligaa. Wiilkaad isxogateen cayladiisa oo idil ku dhaq camal samaano, ha cadhoonin weligaa. Cawayaabe, cawayaabe, ceblaa carfiyow dooney marwo iyo caqlaatee ducan ku cimaamaday. Cawayaabe, cawayaabe, ceblaa carfiyow dooney marwo iyo caqlaatee ducan ku cimaamaday. Cawayaabe, cawayaabe, ceblaa carfiyow